Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhawaada. Waxaan rabay inaan hotspot ka sii daayo, dabcan ma shaqeynayo. Ciladan qof kaste way qabsataa, laakiin muuqaalkan waa muuqaalka xalkiisa oo dabcan waxaan usii daynayay mobilkan kale ayaan rabay inaan hotspotka usii daayo, marka ma shaqeynayo. Sidai aanu ku xalin lahaa ayaan muuqaalkan kuu gudabari doonaa. Ugu horeyn waxaynu tegaynaa settingka ayaynu galaynaa. Marka aad settingka soo gasho, halkan ayaad click siinaysaa. Kadib waxaad sameyn doontaa SIM cardka aad dooneyso inaad internetka kasii dayso ayaad geli doontaa. Aniga saddex SIM card ayaan ku isticmaalaa. Mid kamid a hadda waan off gareeyay, laba ayaan isticmaalayaa. Marka kan hoose Soltelco ku qoran tahay ayaan rabaa inaan kasii daayo, isaga ayaan taabanaya. Markaan isaga taabto, waxaan taabanayaa tan ay ku qoran tahay network and data. Hoos baan u soconayaa ilaa aan ka imanayo personal hotspot. Halkan ayaan ku qorayaa wixii aan u baahanahay. Tusaale ahaan Kasarifo 237261 baaba ku qoray. Usernameka waxaan ku qorayaa Kasarifo baan ku qoray, Telesom haye 237261. Password baan u sameynayaa. Password fudud ayaad ka dhigaysaa si uu qofku markaa u gashado. Intan markaad geliso kadib, back baad oranaysaa. Waa in badhankii markii hore ku shaqayn lahaa markan uu active kuu soo noqdo. Oo siduu active kugu soo noqonaya? Kan markaas u taabato eed informationkan geliso ee aad back tiraahdo, waxa weeyaan mar kale aad kasii baxdo. Ugu dambeyn saaxiibayaal, markan haddaba waa inuu hotspotku active soo noqdaa oo aan qofkaan usii dayno dabcan toos uga soo xidhmi karayo. Haddii aynu shaashada soo jeedno oo badhanka hotspotka aynu taabano, markan waa inuu haddaba qofka alla qofkaad u baahan tahay uu soo qabsada. Sidaad ka aragtid, hal qof baa kusoo xidhmay oo hadda kii aanu diiwaangelinaynay ah. Sidan ayaa haddaba loo diiwaangeliyaa haddii uu kaa xidhan yahay kuna furmi laayahay hotspotku. Xalku waa sidan. Haddii aad halkan soo gaadhay, fadlan nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee, muuqaalada ku jirana like garee. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmaynana, aad iyo aad baad u salaamantihiin.